Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Iiraan oo haad biidhi ku jiqsiisay dad looga tuhun qabo inay basaasiin u ahaayeen reer Bogox, Ruushka oo gacan weydiistay jaalkiisa daanbari waqooyiga Kuuriya, Vladimir Putin oo Turkiga ka duraantay inay ka gadaan balanbaalista ah iyo fiidmeeraha Bayraktar, Taiwan oo wadnaha farta ku haysa iyo deegaanyada Shiinaha oo soo ruqaasatay, dagaaladii Canfarta iyo Ciisaha oo soo tus celiyey deegaanka Cundhufo ee galbeedka City, Israa'iil oo ku baaqday xabad joojin deg deg ah iyo Islaamu Jihaad oo ku gacan saydhay, guddida doorashada Somaliland oo casharo taaranaysa si aanay budoodka Kenya birta isaga aslin mar kale, Siciid Cilmi Rooble oo dhaar ka maray codad wareegaya baraha bulshada iyo xisbiga Waddani oo uu ku sifeeyey naflacaari, golaha wakiilada Somaliland oo taageero Taiwan wax iskaga dayey iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo lagu xidhay Hargeysa. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaayo, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn daawadee, wararka ka soo baxaya Falastiin ayaa sheegaya in ilaa maalintii Jimcihii iyo ilaa maanta oo Isniin ahayd la isugu garhayo dagaal aan kala joogsi lahayn. Dagaalyahanada Islaamu Jihaad la baxay ayaa 250 taal inta la og yahay garhka u geliyey xaggan iyo Yuhuudda. Waxay wararku sheegayaan inay hadda ka ballaadhantay halbeegyada la iska weerarayo, waxa aanay ururka Islamic Jihaad toos u garaacayaan magaalooyinka Casqalaan, Talabiib, waqooyiga Qudus iyo meelo kale. Waxay wararku sheegayaan in la arkayay holocyo isweydaaranaya oo ka baxaya labada dhinacba, waa Qudus iyo Israa'iil. Waxay arrintu sii tolatay markii habeenkii Axaddii la dilay hogaamiyihii ururka Islaamu Jihaad, halka laba sarkaal oo kalena ay ka horreeyeen. Waxaa kale oo soo baxaya xabad joojin ka soo yeedhay dhinaca Israa'iil oo ay ku doonayso inay ku joojiso xaaladda faraha ka baxday. Hase ahaatee, waxaa dhinac isaga leexiyey ururka Islaamu Jihaad iyo guutada Shahiidiinta Al Aqsa oo ku biiray dagaalka. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa la sheegaya inay iyaguna u diyaargaroobayaan sidii ay ugu biirin lahaayeen wixii taag iyo tukuur ah ee ay hayaan ururka Islamic Jihaad. Xagga kale, ururka Xisbullah Lebnaan ayaa la sheegayaa in lagu arkay goobo ka sokeeya halkii ay ku sugnaan jireen, islamarkaana ay dhaqdhaqaaq ka samaynayaan waqooyiga Israa'iil, gaar ahaana meelo ku ogog leh magaalada Xayfa oo ku taalla waqooyiga Yuhuudda. Wararku waxay sheegayaan in magaalada Casqalaan ee dalka Israa'iil ay dadku naftooda la cararayaan, islamarkaana ay ku jiraan sidii ay u heli lahaayeen meelo halkaasi dhaanta ama ka nabad roon. Docda kale, duulka isu tegay ee Qaramada Midoobay la yidhi ayaa ka fadhiisanaya sidii ay u soo saari lahaayeen go'aamo lagu joojinayo dagaalada ka durfaandhabaya dalka Falastiin, halka ay soo saareen baaqiyo kumeel gaadh ah oo ay ku doonayaan in lagu joojiyo xabadda labada dhinacba. Ururka Islamic Jihaad ayaa sheegay in si kale oo wax ku hagaagayaan aanay jirin, balse keliya ay dagaalka joojin doonto marka Israa'iil ay ku laabato goobihii ay ka soo afaradileeyeen. Haddii aynu jaleecno dhanka Yuhuudda, waxaa war qoraala soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, taasoo soo jeedisay inay wanaagsanaan lahayd in xabad joojin deg dega la hirgeliyo oo ay labada dhinacba heshiis ka gaadhaan xaaladda colaadeed ee ka dhex taagan. Iyaguna duulka Yuhuudeed ayaa laga soo sheegay in ururka Islaamik Jihaad ay ku sheegeen iyo guud ahaanba Falastiiniyiintu inaanay ahayn sidii hore iyo si u dhow toonna, oo ay maanta leeyihiin awood iyo xoog aad u badan, sidoo kalena aan loo babacdhigi karin. In la wadi jirayba waxay xoguhu sheegayeen inay qaayibeen labada dhinacba xabad joojin, taasoo ay soo qabanqaabisay ama ay soo macmacday xukuumadda Masaarida oo halkaasi wufuud u dirtay. Waxaa la sheegayaa in labada geesoodba u mahad celiyeen dowladda Masar oo ay sheegeen inaan cidi ku laba ahayn Masaarida, gaar ahaana qaabaynta iyo jaangoynta xabad joojineed ee ka hirgashay Khase iyo Talabiib. Dhowr goor ayay intii dagaalku socday dowladda Yuhuuddu ka codsatay ama ka duraamatay inay joojiyaan xabadda ururka Islamic Jihaad. Hase ahaatee, taasi waxay keentay inay dhagaha faraha ka gashadaan ururkani. Haddaba dowladda Masar oo ka hadhi weyday sidii ay nabad ugu soo dabaali lahayd ama ay hilay adag u saari lahayd inay mar dambe soo butaacdo sumbaaxooyinka cadho ee ka imanaya Falastiiniyiinta, ayaa ugu dambayn labada dhinacba waxay dawaadda ku duugeen heshiiska loo kala qayday, kaasoo salka ku hayay in dabka la kala dhigo. Si kastaba ha ahaatee, mar kasta oo duulka Yuhuudeed ay dareemaan in lasoo kubaareeyey, waxay Talabiib ku waalataa inay xabad joojin diyaar u tahay. Dhinaca kale, marka Falastiiniyiinta laga gacan sarreeyo, lama soo hadal qaado wax xabad joojina, maadaama duulka reer Bogox ay daba ambuulan yihiin Yuhuudda. Ugu dambayntii, lama oga in xabad joojintani hirgeli doonto iyo in kale, tiyo la og yahay in laysu nasanayo iyada oo aan duulka Islamic Jihaad la yidhi lagu aqoonin Gamuunadan duf iyo naanaabka qaba ee hurdada u diiday Tel Aviv, iyadoo ay maja ka dhacday kabtay meeday iyo kabash kabash. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo jirfanaya Jamhuuriyadda Taiwan ayaa sheegaya inay soo gaadheen xeebaha dalkeeda 13 markab oo mid ka midihii uu sido 60 diyaaradood. Waxay wararku sheegayaan inay soo dhaafeen goobihii u kala qaydnaa labada dal, halka ay sheegtay dowladda Taiwan in 12 gantaalna ay ku dhufteen meel aan waxba u jirin ama tahan ka dheerayn magaala madaxda Taipei. Barbarka kale, ciidamada deegaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa uga digay dadka ku liqaansan ama ka agdhow xeebaha dalka Taiwan inay ka faaqsadaan aagagaasi, haddii kale loo arki doono kuwo ka dhaga adeegay digniinta Jaynaha. Waxay wararku intaa ku darayaan in heegan buuxa la geliyey ciidamada kala duwan ee jasiiradda Taiwan, islamarkaana lagu wargeliyey inay u toogahayaan tii timaadaba. Inkastoo jasiiraddan laga taagan yahay marinbiyoodadii halbowlayaasha ahaa ee ay uga imanaysay sahaydu, haddana waxaa ka muuqata labada dhinacba sansaan colaadeed iyo u diyaargarow dagaal oo aad u ballaadhan. Dhinaca kale, lama hubo waxa ay yeeli doonaan haddii ay faraha ka baxdo xaaladdu ciidamada reer galbeedka ah ee gabalaaxa xeebaha dalka Jabaan, kuwaasoo aan la hadal hayn inay u soo gurman doonaan dalka Taiwan iyo inay sidii Ukraine isha ka eegi doonaan, iyagoo labada meeloodba geliyey dagaal aanay diyaar u ahayn. Ugu dambayn, waxaa ka socota carre edeg loolan xoog leh oo lagu kala taageerayo labada dhinac, taasoo ay ugu dambaysay xukuumadda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud horburaahiyo oo si indhala'aan ah u taageertay deegaanyada Daanbari, halka aan Somalilandna ilaa iminka wax war ahaan laga haynin. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta warqad yar ku soo maguujiyey baraha bulshada, taasi oo ku soo xarxariiqay afka qalaad ee Faranjiga, ayaa ku sheegay in golaha wakiilada Somaliland ay hal dabale u taageersan yihiin Jamhuuriyadda la hatateerinayo ee Taiwan, arrintaasi oo ay qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somalilandna ay si aada uga soo horjeesteen. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka u faafisa Ruushka ah ee loo yaqaano Duuma ayaa bitisay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ka dalbaday dalka Turkiga fiidmeeraha loo yaqaano Bayraktar TB2. Waxay sheegtay wakaaladdu in si toos ah loogu gudbiyey dowladda Turkiga in lagaga gado balanbaalisahan Bayraktar TB2 la yidhi oo uu Ruushku baadigoobayo. Inkastoo uu dalka Turkigu ka mid yahay gaashaanbuurta loo yaqaano NATO, haddana waxay wararku sheegayaan inuu ku sandulaysan yahay Turkigu inuu ka iibiyo diyaaradahaasi dalka Ruushka, taasoo lagu toosinayo ama lagu seebinayo gantaalo ay hore uga soo iibsadeen dalka Turkiga dhigooda Ruushka. Gantaalahaasi hore Turkigu uga soo iibsaday dalka Ruushka ayaa sumadoodu ahayd S-400, kuwaasoo soo gaadhay Ankara gugii 2019. Dhinaca kale, waddamada reer Bogox ayaa markiiba ka mayiigay ama ka biyadiiday dalabka ka yimi Ruushka, taasoo ilaa iyo iminka dowladda Rajab Tayyib Erdogan aanay ka soo bixinin wax diidma ah ama oggolaansho ah oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale, xukuumadda Moscow ayaa weli hilaadinaysa inuu midho dhalo damacooda ay ku doonayaan diyaaradahaasi. Xagga kale, haddii aynu faallo gaaban ka bixinno, dowladda Ruushka ayaa kala kulantay dalka Ukraine dhibaato ay ku hayaan baalaleyda Bayraktar TB2 oo ay hore dowladda Turkigu uga iibisay dalka Ukraine iyo hubka kale ologa ah ee ay waddamada reer Bogox si dabakadhiib ah ku soo gelinayaan gudaha Kiev. Iyaguna daawadee, wararka ka imanaya duulka bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa tibaaxaya in dharaarta beriya inta qaboonada looga dareeri doono doorashadii madaxtooyada ee dalka Kenya, kadib markii muddo bilah la isku hidiidayey ama daandiga la isugu hayay sidii loo kala dheerayn lahaa. Haddaba waxaa ku sugan ceelka Nairobi afartii xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo maja u tegey sidii ay talo iyo tusaale u taaran lahaayeen bidoodka. Maanta ayaa la arkayey iyagoo xubnahani tababar ku siinaya washaysiga abxadaha iyo sanaadiiqda codka lagu hidiidi doono. Arrintan ayaa Somaliland ugu toogahaysaa si aanay gafuur culus isugu madhan isuguna muqloobin, birtana isaga aslin sidii dhacday doorashadii uu ku soo baxay Uhuru Kenyatta oo aan reeraha Sawaaxil waxba u kala dareerin. Xilligaasi ayaa la ogaa inay dabada isu qabteen majo, mindi, micir, muduc, maxaadh, manjarafad, mandaraq, gudin, giris, gudin reer iyo weliba faash. Sidoo kale duulkan ayaa isu nacay ulo, gacanqabsiya, weldays, dameere fulis, dhebi, qaare, hangool, sawir, qool, daab, madheedh madow, sarwaan iyo dhangad. Mar kale waxay kaloo isugu garqabteen qolyahani tabco, legdin, sabaaxad, suuldaaro, sinsaaro iyo beersaaro, iyagoo aanay gacmahooda ka maqnayn dhagax, wadhaf, miskiin caawiye, dhadhaab, dhagax dixeed, waraabatuur, dhaloombeeye, dhakajabiye, dhalfiifeeye iyo sararduul.
Guntiya gebagabadii, ragga meesha ku beratamaya ayaa kala ah Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka ee William Ruto, waxaana la sheegayaa inuu gacanta sare leeyahay ninka uu badhitaarayo Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha hadda ee dalka Kenya, waa Raila Odinga. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa la sheegaya inay taageerayso Raila Odinga sidii uu ugu soo bixi lahaa doorashada Kenya, maadaama oo uu horey ugu dimijaaqay inuu aqoonsi taaranayo Somaliland haddiiba uu wambarka haleelo. Warkeena labaad intaynu u gudbi doono, daawade, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Birtiyoota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo 10 nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. Kala xidhiidh wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashada kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.